Waxaan aad uga helna, mataqaanaa?
Iscaateeya la dhahay, moogtahay.
Bahashaan Wada reer magaalnimo ahoo marwaxad xataa looma baahno iyo qawajiso.
saa iga orda.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa markas Riyaad Saalixiin oo maanta Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo, ha xafido, oo nagu sharfay aan dabcan cunto iyo ka khuracannay annagoo kaamil ah, maasha Allah. Wacalaykum saxmat barakaatu. Sheekha Allah barakeeyo, Sheekh Cabdullah, Sheekh Mustafa, soo dhow ugu horeyn, maasha Allah.
Runtii Sheekh Maxamedow, Allah ku barakeeya adigii, runtii sheekha iyo akhyaarta kale hawshan noo fududeysay, Sheekh Bashiir iyo maaragtay suldaanka. Meeshan dacwo weynaa ka socota runtii. Maantana macluumaad zaa'id aan helnay oo ziyaado ah. Shalayna waxaan tegnay masaajidkii shiiqeynkii waan tegnay, alxamdulilah, waan aragnay markaska iyo dacwada ka socotay masaajidka, iyo haddana waxaan joognaa meeshii maaragtay xerta ay wax ka baranaysay, xaruntii maaragtay loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Qaybaha kalena waan soo booqan doonaa.
Sheekh, la kulankaada run ahaantii wuxuu inoo ahaa sharaf aad u weyn. Allah ku barakeeyo sheekhana, baaraka Allahu fiik, maasha Allah, Allah ku barakeeyo sheekh. Run ahaantii waa na sharaftay inaad nagu casuumtay halkan, qurac noo samayseen, waad ku sharfantihiin run ahaantii aad. Baaraka Allah fiik sheekh, maasha Allah.
Aad iyo aad baan idinkaga tahniyadinaynaa barnaamijkan wanaagsan oo aad maaragta aad ii sheeg ummadda ugu soo gudbinaysaan waxyaabaha iijaabiyaadka ah oo waddanka uu leeyahay iyo wanaagga ka jira waddanka aad ugu soo gudbinaysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad ummadda aan waddanka ama ku dhalan ama muddo moogaa in loo sheego, loo ogeysiiyo in waddankooda uu yahay waddan maaragta loo soo noqon karo, lagu noolaan karo, meel lagu noolaan karo inay tahay, oo dhibaatada iyo mashaakilka ay gudbinayaan maaragta wasaa'il iclaamka kale ay gudbinayaan inaysan kulligood wada sax ahayn. Marka aad baa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum.
Jazaak Allah sheekhana, Allah ku barakeeyo. Hadda waxaan aadi doonaa dabcan maraakiistii iyo meelihii kale soomaan, insha Allah, maasha Allah. Waxaa ina kaxaynaya hal mar inta qaacadii waxaan fadhinay. Run ahaantii hal mar meeshan sheekh waxaan aad uga helna, mataqaanaa, in aad u samayseen daaqado wada reer magaalnimo ahoo marwaxad xataa looma baahno iyo qawajiso.
Qur-aanka iyo lagu barto, duruusta lagu qaato. Marka haddii marwaxaduna waxay u baahan tahay koronto xoog leh ay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Marka maadaama aysan koronto xoog leh jirin, waxaan garanay marka inay noqoto tahwiyada ama maaragta meeshaa furan inay noqoto. Marka alxamdulilah, waa aad iyo aad bay maaragta baan waxa weeye dhismahan waa hoolkaas oo wax lagu barta wey.
Si fiican, maasha Allah.
Marka baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allah sheekh. Haddii dadka ay arrintan la qabsan lahaayeen, in badan waxaa xataa badbaadi lahaa bay'adda, enerjiga. Ha.
Aad iyo aad iyo
Ilaha idin waafajiyey, maasha Allah. Injineer kolley aan caadi ahayn samey soomaan.
Baaraka Allah fiikum. Waa adugu maaragta rag maaragta baa ku dadaalay, ku ijtihaaday, alxamdulilah, maasha Allah, baaraka Allah.
Khayran sheekhana, maasha Allah, jazakum Allah.
Allah ku barakeeyo. Sheekh Maxamedow, waxaad dareemaysaa magaaladan in soolarada aada looga faa'iidaysanayo. Waana waxyaabahaan isleeyahay dadka cost ahaanna, qiimo ahaan way u jabnaan lahayd, faa'iide ahaanna way u badnaan lahayd. Waxtarkeedaa ka qiimo badan.
Hal mar meeshan waxaad iigu dartaa, Sheekh Mustafa, iga ilaawin nadaafadda kow iyo dhiraynta, khaasatan hadda markaskan.
Guryaha qaar soolarka saaran. Gaalkacyo waxaan isleeyahay magaalooyin badan ay uga horumarsan tahay dhanka dhiraynta. Ama waxaan dhihi lahaa tartan oo dhiraynta deegaanka in la qabto si dadka ay ugu baraarugaan. Meelaha aadka runtii waxyaabaha Gaalkacyo aan ku arkay, labada dhinacba waan tegnay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Dhirta waxaa moodaa waxaa xoogga la saara inay tahay. Taasna waxay keeni kartaa in dhulkii uu barwaaqo noqdo, in hawadiisii inay isbedesho, hawo macaan uu yeesho.
Si fiican.
Dhirta oo aan la jarin oo laga leexdo. Bal axaadiista Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa laga fahmay dhirta oo la beeray in ajar laga helayo. Marka in la gooyo geedaha waxay keenaysaa in nabaad guur uu dhaco, abaartii ay soo degdegto, khasaaro badan ay leedahay. Waana qurux runtii dhirta cagaarka indhahay u wanaagsan tahay.
Si fiican.
Aragga indhaha xitaa. Marka aadaan ugu faraxsannahay in runtii markaskan maanta aan soo siyaarano oo aan soo booqanno.
Masha Allah.
Wax weyn bay nooga dhigan tahay. Ustaadkaa noo sharxi doono.
Maasha Allah.
Dugsiga Albeder Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albada Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, Siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Bismi illah, alxamdulilah wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi lmustafa, wabacd. Sida uu sheikhu sheegay, jazahu Allahu khayran, markaska waa magaciisa waa Markas Riyaad Saalixiin lidiraasaat alislaamiya. Runtii waxaa lagu bartaa, waxaa asal u ah horta Qur-aanka Kariimka ah iyo qiraa'aadkiisa iyo tasxiixiisa in lagu barto.
Maasha
Sidoo kale waxaa la socda kutubtii diiniga ahayd anwaacdooda kala duwanaa iyo funuuntii kala duwaneyd, hadday fiqi tahay, axaadiis tahay, tafsiirkii tahay, culumtii luqada, naxwo iyo sarfi iyo balaaqa intaba lahayd. Arday kala duwan baa ku xaraysan, heerarkooda ay kala duwan yihiin. Qaybtii jiifka, qolalkan waa qolalkii jiifka oo ardaydii baa jiifata. Xagga waa masjidkii oo waxaa lagu dhigtaa duruustii, inta ugu badan duruustu halkaas ku baxdaa.
Solarka looga faa'iideysto.
Solarkaas looga faa'iidaystaa.
Maasha Allah.
Halkaasoo kale, qaybtaasoo kale, ardada hadda aan ka soo baxaynay, ardaydaas waxay Qur-aan ku dhigataa. Labadan qaybood, qaybtaasoo kale waa qol marka irid banaanku irid ku leeyahay. Sababta banaanka iridka looga yeela waxaa waaye dumar baa ka yimaada subaxii, dumarku dhinacaasi kasoo galaan, dhexdu ka kala xiran yahay, ragguna halkaanay ka galaan. Duruusta fiqiga badanaa lagu akhriyaa, dumarkuna ay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaa ku yaala qaybta ay cuntada lagu sameynayo, kushiinkii baa ku taalla. Intaan kalena in barxad ahaan lagu nasto, maadaama dadkii in badan xifdi iyo fahm ay tahay wixii la qaadanayay, in dhirtan iyo cagaarkan looga faa'iidaysto, dadkii indhahoodiina ay u nuursanaato, xifdigii fahamkiina ay ka qayb qaadataa inta badan loogu talagalay.
Sheekh Maxamed, intaanan ka bixin, ustaadkan wuu noo sheegi doonaa waxyaabaha cajiibka aan rabo inaan ku darsado. Waxay tahay dacwadaa meesha ka socoto dacwo oo ganacsi iyo dhaqaale laga raadinaa maaha, waa fii sabiili illah. Waa qiyaasi kartaa marka dad in meel la iskugu keeno, cilmigii la baro, la diyaariyo, dad la soo saaro, caqligooda iyo aqoontooda la dhiso. Dadka aan la kulmin waxaa ka mid ah wiil dhalinyaraa oo reer UK oo reer Birmingham. Soo dhawow.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Zakaria Mohammed Abdullahi Gura, and this place is Markaz Sheikh Abdullahi.
And this is Riyadh Salihin, صح?
Yeah, this is Riyadh al-Salihin.
How do you find here?
Alhamdulillah, it's good. Alhamdulillah.
MashaAllah. How long have you been here?
A couple of months since Ramadan.
Okay, mashallah. You came here to study Quran or?
Yeah, finished the Quran.
MashaAllah.
Get better at Nahw, inshallah.
So you enjoying it or?
Yeah, I'm enjoying it. I'm enjoying it.
Do you recommend other friends to come?
Alhamdulillah. Definitely, definitely, they should come. Inshallah.
MashaAllah, wonderful. Jazakallah khair.
Yeah.
Waxaan rajeynaya insha Allah markuu macallin fiican noqdo inuu waddankii aan ku celino si ardayda kale iyo ilmaha kale oo tusaale ugu noqdo, yani waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay markiska. Waxaa kaloo halkan ku jiray laba wiil oo yaryar ah oo dhalay Cali Ciise Cabdi oo ayagana reer Canada ah, inkastoo hadda aysan joogin.
No problem.
Marka markiskan waa markis khayriya, khayr badan Allah siiyo.
Qayb oo waxay leeyihiin dhalinyarada.
Meel waxaa jirta jimicsi loogu talagalay dhismaha.
Maasha Allah, Shalay Markaan masaajidkii markaskaan soo booqday, waxaa igu soo dhacday inaan Gaalkacyo soo dego.
Runtii oo xagga dambe loo dhisay. Maasha Allah, maasha Allah.
Runtii meel dacwo saan uga socotaa, nidaamka loo runtii aadaabta ardayda wax loo baray iyo nidaamka runtii aad bay noo dhiirigelisay.
Aniga waxaa iga gadan waxaa iga gadan xaqiiqatan nadaafadda iyo dhirta.
Dhirta Dhirta gadaal iska fiiri. Aha,
Nadaafadda iyo dhirta aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallah, run, maasha Allah.
Waa naqshad
Meeshaana dhismo kale loo rabaa.
aad cajiib u ah.
Exercise iyo gym iyo noqon doontaa soo ma? Hadda aniga waxaa imaaday iyadoo gym lahayn.
Sax.
Insha Allah waxaan rajeynaya iyadoo gym
Ilaahay idankiisa inaan kusoo laabanno ayadoo
nidaamsan oo halkan ku jimicsanno. Iscaatee la dhahay, moogtahay?
Bahashaan waa inaad ridaa.
Saa iga ordadisay iscaatee.
Bahashaan ridaa. Bahashaan waa inaad ridaa.
Markina iscaatee meeshaan aan isku caatee doonaa insha Allah.
Isaga le ma ahan, ogaada hadalka marka aan leeyahay, anigana waa isla jeedaa, aalamiinto badan aan noo diray marka insha Allah.
Marka Sheekh Maxamed, arrintaasoo dhan waxaa suurto gelin karo laba arrin. Kow, qof kastoo muxsin oo ka qayb qaato oo qayb ka noqdo. Waxaa kaloo suuragelin karo qof kastoo u duceeyo, niyad wanaagsanna runtii ku qaabilo. Labadaas haddii la helo, wuu guulaysanaa.
Ogow, waddankaada meelihiisa waxbarashada waxay ka mid tahay inaad ka qayb qaadato in aad ummadda noloshooda ka qayb qaadanayso, maxaa yeele cilmiga waa nuur, cilmiga waa jiritaanka qofka ibni aadanka ah. Halkan in meelaha loo sameeyana waa arrin aad u weyn. Marka baaraka Allah fiikum. Haye, waan sii soconaynaa, soo ma?
Sheekh Maxamed, waayaantan dacwada duulaan ku socdo. Calmaaniyiin iyo balaayo kalaa duulaan ku ah. Annaga waxaa la rabaa inaan u fahanno, inaan ka qayb qaadanno khayrkii wanaagga socda insha Allah.
Sax. Qaybtii kale banaankaan soo aadna hadda. Gaarigan halkaasuu nagu sugayaa mu'asasada khayriga, maasha Allah, ee Nuurul Bayaan, maasha Allah. Qaybtii kale ayaan hadda u soconnaa.
Inta waxaan ka maqlaynaa dhawaaqa Ardayda qur-aanka baranaysa, maasha Allah.
Qur-aanka.
Maya, af Carabi barana hadda anaa saa malinaya.
Maya, Qur-aanka si loo akhrinayo baranayan.
Gaadi.
Baranayan ha.
Sax, sax, maasha Allah.
Ilaan Carabigu albaabkaan ka gelayna mogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Okay, deegaanka Xaarxaar ayaa lahaa.
Teleefanada lagala xiriiri karaya markaas oo kuwan kaan dhehaynay dadka ka waca hadday u baahan yihiin kala xiriiraan Xaarxaar, Gaalkacyo, Galmudug.
Madrasadu si guud marka muasasada Nuurbayaan hoos tagtaa, laakiin ayada waxaa la yihahdaa Cuqbat ibni Caamir. Qaybtan hadda waa barkad, waa barkadan dhismo weyn waaye si ay ardadu waqti fiican ay u hayso. Dhismahan qolkan dhan waa biyo, waa la cabo.
Qaybtan waa weyseqaadka carruurta iyo Weyseqaadka gaar ay u sameeyaan.
Weyseqaadkii iyo xamaamkii.
Waa xafiiska maamulka madrasada Nuur Albayaan. Ka war cajiiba, mid kale waa kana.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Dugsiga Albada Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.